Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khiyaaraysee tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah. Look at beautiful. Meeshan qurux soo maaha? Meeshan quruxdeedeeday. Telefonkii finally waxaan u helay, waxaan ku celiyaan u helay. Soo ma aragtid? Ah, se wax loogu sawiri karaa hadda soo ma ujeedaan? Anyways, roob baa daaya, soo telefonka wax badan bannaan kuma hayn karo. Laakiin marka hore aad baan idinka mahad celinayaa. Alxamdulilah, fiidiyaashii iyo YouTube-kan soo wada geliyey oo dhan si fiican baad ugu hiiliseen. Subscribe-kiisii wuu socdaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, aad baa idiin mahad celinayaa. Inkastoo aan wax weyn aana cidna la share garaynin, laakiin inta yar baad igu garab istaagteen. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Man, meeshan dee baashan waxaan u baahnaaba kanoo kale u ahaa. Hadda laga bilaabo kanaan ku record garaynaya, soo ma jeedaan? Anyways, wadahadaladii Trump dee waa tuu ogolaaday odaygii sanka laga tolay la qasbay ee Iiraan ay tiri, "Saaxiib, tartiibso, annaga ayaa markaan iska leh go'aan ka gaarayna wax walba." Laakiin saaxiibadiisii gudaha waddanka ayaa ku wada xanaaqay oo ku qayliyey. Taas waxay keentay inuu dubugurasho sameeyo. Laakiin miyay u egtaa dubugurasho? Ma uma eka. Eeg hadda, mar kasta oo ballan lala galo waxay isku dayayaan ballanka inay meel ka yara qarribaan si ay u ballaadhiyaan cadhada dadka. Bayruut bay duqeeyeen, intaasoo boqoloo qof ku dileen, aad dhibaato u gaarsiiyeen. Waxay saa ula dan leeyihiin maadaama laga kari la'yahay Xisbullah iyo groupkan ay Iiraan wadato la kala geri la'yahay, oo yidhahdeen anagu ama meel baan isku meel baan ku dhimanaynaa ama nabad baan ku wada caanamaalaynaa, in la kala fogeeyo. Laakiin ogow, ogow, kooxdan lala dagaalamayo waxaa ka sii daran. Dhibic baa ku dhacday, soo ma jeedaan? Dhibic baa ku dhacday, aadinka masaxee, suga. Kooxdan lala dagaalamayo waxaa ka sii daran kuwan Carabta ayaa ka sii daran, ama Carabta Lubnaan ee aan Muslimiinta ahayn ha ahaado iyo kuwooda kale ee Suniyiinta isku sheegayaba ha ahaado, ama Carabta Khaliijiyiinta ha ahaato, ayagaa ka nacay badan, ayagaa ka colaad badan dadka caadiga ah ee doonaya inay iska celiyaan imperialismka cusub, magaca cusub ee duugga ah ee sii gaboobaya. Laakiin ogow, xaqiiqatan waxaa rumowday si walba oo ay u diidaan in groupkan is haystaan, xitaa Lubnaan hadday la keliyoobaan oo uu Netanyahu go'aanku doonayo iyo wadahadalladu doonayo suu isagu rabo ooga saxeexdo, waxaa meesha ku saxeexantay Iiraan inay noqotay quwadda afraad ee caalamka kusoo kordhay. Dabcan positionkaas dad badan baa isku haysta. Positionkaas waxaa isku haysata Bakistan oon ognahay inay real superpowers ka dhigayso, laakiin daakhil gudaheedu uu baaba yahay. Maxaan saa u leenahay? Qabeeliyaad ishaya, qaraxyo, colaad fara badan oo lagu kiciyey, iyo meeshii oo uu sida Iiraan military haysto balance. Laakiin waxa u ah oo garab ka haysata, dhinaca haysata India oo population ahaan marka la fiiriyo iyo dhaqaale ahaan marka la fiiriyaba ah quwad aan la yaraysan karin, laakiin aan quwaddeedu dhammaystirnayn, maadaama dariskeeda xagga ka xiga ee cadowgeeda koowaadana ah ee Bakistan ah ayadana haysato hubka nukleerka, dad badan iyo dhaqaalo baaba ah oo aan haba yaraatee meel u soconin. Ogow, India waxay Bakistan ku dhaantaa xagga doorashada, waxay ku dhaantaa inay tahay dowlad furan oo dadkeedu ay wax doortaan, haba xadidnaado ilaa 2016-kii wixii ka dambeeyey cidda ay dooranayaan ha iska xadidnaato, laakiin weli waxay xaq u leeyihiin ay awoodaan inay doortaan madaxda matalaysa Bakistan sida. Laakiin no, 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 ninkii Bakistaaniyiinta majoritygooda jeclaayeen ay rabeen inuu taliyo xabsiga ayuu ku jiraa. Marka Iiraan waxay noqotay absolutely undefeated marka la dhaho xagga siyaasadda way ku guulaysatay. Marka la dhaho xagga militariga, inkastoo la wiiqay, haddana ciidamadeeda lugta lama tijaabin. Waa undefeated super power. Taas waxaa sii muhiim ka sii dhigaya haddii Islamabad ama Bakistan wadahadalkay ku galayaan ayada iyo Maraykanku ay ka miro dhaliso oo ay ku adkaysato Lubnaan in xabadda ay istaagto, haba la awoodo oo ha ku guulaystaan kooxda kale inay kala qaybiyaan ayada iyo Lubnaan, laakiin waa inay ku guulaysataa in xabadda ay ka istaagto Lubnaan.
Meeshan quruxdeeda soo ma jeedaan? Meeshan quruxdeedu wax la sheegi kara ma ahan. Roobka ayaa wuxuu ka sii dhigayaa nimco Ilaahay, alxamdulilah. Anyways, marka Soomaaliyey, dhagaha fura, qalbiga fura, sida wax u socdaan arka, meesha ay wax ka socdaan arka. Caalamku sida aad ogeydeen wuu ka tegey. Caalim lacagta layska qaybinaayo oo caydhi socoto oo qaxoonti socdo oo raashin la keenayo ma jiro. Waxaad mooddaa inay xidhmayso, page-kaasi xidhmayo oo ay dowlad weliba nafteeda iyo dadkeeda say xoogga u saari lahayd ooga dhigi lahayd power. Xitaa Africa scramble cusub inay gelaysaad mooddaa, aan ahayn badanaa quwo dibadda ooga imaanaysa, laakiin laftigeedu waddada Etoobiya ay qaaday inay ku socoto, oo ah inay samayso mashaariic xooggan magaalooyinka dhexdooda, xagga korontada, dhaqaalaha, oo isku daydo in iyado haba ahaadaan military, haba ahaadaan dadaan la dooran dadka xukumaya. Labo, in ay lacagta iyo qarashaadka iyo waxyaalaha ay hayaan ay u leexiyaan inay ku mashaariicdaas ku fund gareeyaan. So hadday Yurubiyaanku u jeestaan inay awooddooda koowaad dhisaan, awooddooda difaac dhisaan, oo ay kasii jeestaan dadka qaxoontiga ah ay lacagta u qaybinayaan, dadka qaxoontiga ah ay siinayaan mucaawanaadka, oo ay kasii jeestaan waxaasoo dhan oo lacagtaas ay ku funnel gareeyaan, ay u jeediyaan inay difaacaadkooda ku dhisaan, inay because maxay difaacooda ugu dhisayaan? Cidda koobaade ay ku taagnaayeen sida Carabta, Khaliijiyiinta oo kale ah, dadka ciidanka hogaamiya NATO, dowladda koobaad ee adduunka ugu awoodda badan ayaa hadda waxay u aragtay in lagu shaqaysanayo oo Yurubiyaankani ay iyada ku adeeganayaan, oo markay iyadu u baahato Yurubiyaanku ay waddo kale ka raaceen. Marka way ku qasban yihiin maadaama aysan isku hadlayn karin Maraykan. Ogow, Germany waa super power, laakiin powerkeeda ma dhisi karto. Way heshiis bay seexday, waa laga guulaystay. Ayada iyo dad Jaban waxay saxeexeen heshiis inaysan nuclear taaban karin. Waxay saxeexdeen quwad dowladihii guulaystay ka mid a khatar gelin karta in aysan taaban karin. That's why Maraykanka ciidankiisa ugu badan ee Yurub joogaa uu u ilaaliyo Germany, qaybta Asiana ciidanka ugu badan ee Maraykan dibadda ka joogaa uu u ilaaliyo Japan. That's why ay China ugu hanjabayso haddii Japan ay ku tillaabsato inay samaysto hub nuclear, hal habeen inay ku tirtirayso Japan. Why? China waxay ka mid ahayd dowladihii aadka ay waxyeelada ugu geysatay dowladda Japan sida Maraykanka iyo waxaas, laakiin weliba gumaysi directly ay gumaysatay bay ka mid ahayd. So China maxay haystaa? Nuclear. Maxay haystaa? Quwad ka sii daran nuclear oo hydrogen bomb la dhaho ayay haysataa. Quwad aan wax istaajin karaa hadday riddo oo caalamka Maraykanna ha ku ahaatee aysan jirin ayay haysataa. Awood waxay haysataa Maraykanku uu ka cabsanayo, laakiin keligeed maaha. Dhinaca kale waxaa ka xiga North Korea oo haddeerto intii ay Iiraan kusii jeedeen, intii ay Russia kusii jeedeen, noqotay power aan caadi ahayn oo China hoosta ka dhiso say garab ugu noqoto. So maxaan ka wadaa? Dowladihii Soomaalida iyo qaxoontiga iyo waxaas innagaa dalkeenna cunnay oo liqnaye, dadkii dhisaayey ee caydha siinayey, caydhi waxay u leexin doonaan awooddooda inay ku dhisaan intooda badan. Fiiriya meesha adduunku u socdo. Haddaydan dawadiinna samaysan, haddaydan hubkiina samaysan iyo haddaydan samaysan cuntadaad cunaysaan, aydan beeran, gaajo ayaad ku noolaanaysaan. Ka kaca dadkayga meesha. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.